Afgoy markaa joogo, Lafoole waxay jirtaa 6 kilomitir ah, Ceelashan waxay jirtaa 12 kilomitir ah, Muqdisho 22 kilomitir ah. Sidoo kale baalkan ama boorkan wuxuu tilmaamayaa in xadka xawaaraha aad ka yareyso markaa waddada dhinacan aa u gudbaysa 60. Dhankan waxaa ii taalo isla calaamadii oo matalaysa inuu qof meesha mooda camal maba iswaalayo. Caadi tartiibtaada iskii goyne. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan tegi doonaa deegaanka Ceelasha, qiyaastii Afgoy u jira 12 kilomitir. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa laamiga u dhexeeya Ceelasha ilaa Afgooye. Marka fadlan haddaa YouTube-ka cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelin lahaa commentiga, like-tina na ilaawin si muuqaalkeena meel dheer noo gaaro. Soo baxa, aan isla safarne. Waxaa soo gaaray boodboodka. Meeshaan dadkii yaqaana yaqaana. Marka boodboodkan waxaa loogu bixiyey markii hore waxay ahayd meel aanan baabuurada aan ku socon karin ilaa hal saac ay marayaan. Laakiin ujeedin laami nadiif aa la saaray, laami qurux badan. Marka dadkii yaqaana yaqaana boodboodka. Haddaan muuqaalkan daawanayso, boodboodka maxaa ku xasuusataa? Wadadan wadda waxay ahayd inta ilaa inta halahan le waxaa loo socon jiray hal saac. Boodboodka waxaa loogu bixiyaa waxay tahay maanta dhan laamiga oo haleysan, maanta dhan baabuur gaaway jay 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 jay. Marka lejan lejan aa yaqaana wadadan boodboodka. Insha Allah muuqaalkan wiil waa noo soo socdaa. Marka wada safarkeenina waa noo socdaa ilaa Ceelasha. Haatan waxaa soo gaarnay Carbiska oo qiyaastii Afgoy u jira 3 kilomitir. Deegaanka aad u weyn yahay, inta ilaa intaas le waay. Haddana waxaan joognaa kala bartankii Carbiska. Carbiska asagana wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan, dad badan ayaa yaqaana Carbiska iyo Lafoole. Afgoy markaa kasoo baxday, ugu hore waxaa soo gelay Carbiska waay. Carbiska waxaa ku xiga Lafoole, kabacdi ilaa Ceelasha waay. Marka insha Allah muuqaalka wiil waa noo sii socdaa. Haddana waxaa sii aadaynaa dhankaas iyo Lafoole, markaas la arki doonaa in la socdo. Waxaan soo gaarnay deegaanka Lafoole oo qiyaastii u jira Afgooye 6 kilomitir. Haddana waxaa taagannahay argadii. Marka saa ujeedin, inta waa isgooskii, hab casriya loo dhisay. Soo baxa, waxaa idin soo tusi doonaa qaabka ay u dhisan yahay wadooyinka si casriya loo dhisay. Calaamadooyinkan fiiri, waxay tilmaamayaan in baabuur saa usoo galaay, inta saa u galaay, intan isgooskii waaye. Marka soo baxa. Sidoo kale inta waxaa ku sawiran calaamad tilmaamaysa inuu meesha qof soconayo, baabuurka uu ku joogsanayo. Soo baxa. Laamiga si casriya loo dhisay. Qaabkan wuxuu tilmaamayaa in qofka haddaa rabti inaa waddada aa gudubti, waxaa istaagaya meeshaan bartaan ah, calaamadan aa ujeedi, intaasii goynay.
Waddadan caadi aa usii goyne, nidaamkaaga wax baabuur ku khashkhashaadaya ma laha. Sidoo kale calaamadan meeshaan waxaa ku qoran, falaartan waxay tilmaamaysaa inta inay kaa jirto magaaladii caasimadda ee Muqdisho ahayd. Waa kale soo jeedin tilmaan waay, waxay ku geynay Muqdisho. Marka haddaa inta kasoo baxa, haddana waxaa rabaa moogta dhinacaas laamiga kasoo gudbi, haddana waxaa rabaa inaan dhankaa u gudbo. Dhankaan waxaa ii taalo isla calaamadii oo matalaysa inuu qof meesha mooda camal maba iswaalayo. Caadi tartiibtaada iskii goyne, tartiibtaada iskii goyne, iskii goyne. Sidoo kale runtii waddada waxaa loo dhisay si casri ah, waxaa casri calaamadooyinkii yaa loo sameeyey, aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale calaamadan hadda waxay tilmaamaysaa in haddii intan waxaa iga jira laamigan aan ka baxo, waxaa iga jiro Afgooye. Afgooye waddadan haddaan kasii baxo dhinacan waxaa igeenay Afgooye, Afgooyaan sii aadaa. Marka runtii waddada waxaa loo dhisay si casri ah, laamiga aada loo qurxiyey, waxaa loo sameeyey calaamadooyinkii sida caalamka camal. Marka insha Allah aada u horumaroonaa. Sidoo kale xaggana waxaa ku qoran, sidoo kale baalkan ama boorkan wuxuu tilmaamayaa in xadka xawaaraha aad ka yareyso markaa waddada dhinacan aa u gudbaysa 60. Waa ka waxaa ku sawiran 60, 60 inaa ku adkaysi waaye, haddii kale 60 waxay kasii badisay sharciga ma sheegaaye. Sidoo kale xag waxaa ku qoran Lafoole sobax isla aadaynaya. Xag waxay ku qoran isla soo arkaynaa baalkaas kale. Marka laamigan runtii waxaa loo dhisay si hab aad u fiicanaa loo dhisay, si qurux badanaa loo dhisay wallahi. Waxaana dhistay dowladda Turkiya maalgelisay, wayna ku mahadsan yihiin. Sidoo kale meeshaan waxaa noogu qoran, sidoo kale boorkaa wuxuu caddeynayaa haddii aad aadana kala ogeyn inta kilomitr isku jiraan oo waddadan aad joogtay oo kala caddeynaa. Hadda fiiri, Lafoole waxay ii jirtaa 6 kilomitr, Ceelasha Biyaha 12 kilomitr, Muqdishona 22 kilomitr. Boorkaa wuxuu caddeynaya haddaadan ogeyn inta kilomitr isku jiraan, asaa caddeyn ku ah. Waa kay Lafoole 6, Ceelasha Biyaha 12 kilomitr, Muqdisho 22 kilomitr ay dhiman. Marka hadda Ceelasha uu sii socdaa, sababtoo waxaa laga markaa Afgooye aad joogtay matalaa boorkan. Afgooye markaa joogo, Lafoole waxay ii jirtaa 6 kilomitr ah, Ceelashan waxay jirtaa 12 kilomitr ah, Muqdisho 22 kilomitr ah. Marka insha Allah weli wadadii waa sii soconaa, waa sii socon doonaa, ina la socda. Ugu dambeyn waxaan taaganahay argada Ceelasha Biyaha. Runtii saa ujeediin, intan argadii waay. Sidoo kale intan waxaa ku qoran sidii adaahi Lafoole camal waay. Intan waxaa ku qoran Ceelasha Biyaha, cameraman ku aadi. Sidoo kale inta waxaa ku qoran qofka uu ku moodaya wadda sii camal, wadda sii. Sidoo kale calaamadihi weli kusii qoran, waa la casriyey. Meel walba oo arga ah oo dad oo kala wareeg ay tahay, calaamadooyinkana ku qoran. Hadda inta waxaa ku qoran calaamadii socodka, cameraman. Sidoo kale dhinacan ilaa dhinacan. Marka calaamadan waxay tilmaamayay inta lasii soo gudbayo. Marka magaalkii Ceelash waaye. Haddana waxaan sii aadi doonaa dhankaas Ceelashaas, sii gali doonaa suuqa. Marka nala socdo. Sidoo kale haddana waxaan dhex marayaa suuqii Ceelasha. Magaciis?
Suuqa Safi Marwa la suuqa.
Suuqii Safi Marwa. Suuqa runtii waa camiran yahay, wax walba malaga waanahay. Inta harqaankii waaye. Sidoo kale inta footada sawirka hadaa rabtaa lagaa qaadaa. Suuqa runtii waa shidan yahay, caradii aan kusoo tugti waaye. Hadda qaybta hanta oo suuqa aan kasoo baxnay.
Suuqa Safa waa kan. Marwana uu ku dhameeyay.
Hay. Laba laba waay miya?
Magaca ma kala kasaay baanay xitaa niyo.
Okay, hadda waxaan joogaa hadda suuq Safa joognaa miya? Haddana dhinacaas haddaan sii aadnan suuqaas Marwo waay. Sidoo kale suuqa Saf waa soo aragnay, Marwona waa soo.
Marwaan aa soo arkaynaa. Runtii Ceelasha suuqada aad ay u fiican yihiin, qaab casri ah xitaa u dhisan yihiin.
Suuqa Marwa soo galay.
Had suuqa Marwa ku dhex jirnaa. Halkaas. Laakiin kan Marwa shidan yaa suuqa yaa.
Naaga gabdho badan oo badan oo qurux loo siin safa niman.
Okay, waa la kala baxsan miya? Okay, xagga walaa suuq waxaa ku qoran Safa. Intaa runtii walaa runtaada waaye. Inta dhan waxaa lagu gadaa dhar oo naaga leh eh. Runtii wallaahi Ceelasha suuqa aad u wanaagsan yahay. Inta haddii kasii baxnan isla weli suuqi.
Safa ku jirnaa.
Okay, suuqii la weli ku dhex sii jirnaa. Suuqan laakiin waxuu ku fiican yahay roob markii daa camal malaga dareema xitaa. Ah.
Bisti waay.
Marka qolalku waa ijaarinaysa soo miya? Okay, Runtii suuqa aad uu camiran yahay, wax aa kawaanaysa ma laha haddaa suuqa aa soo dhex gasho.
Anagaa leh.
Dahabkii xitaa waa lagu gadooyaa. Dahabkii xitaa waa lagu gadooyaa. Walaa boorka waxaa ku qoran Safa Shopping. Okay, xaggana suuqii Safa. Okay, idinku aadiyo boorkaas aa ujeediin waxaa ku qoran suuqa. Halo. Meesha waxay ku fiican tahay dhinac walba suuqa dhinac dhinac ay u samaysan yihiin. Dhinac walba suuqii dhinac dhinac ay u samaysan yihiin. Dhinacan kale suuqa khudaarta u malaynaya.
Khudaarta ee Safa waay noo.
Safadii oo qayb.
Qayb khudaar waaye, qaybna wax waaye.
Sax.
Dhar waaye. Saas ay kala baxdaano.
Okay, qaybtan tii oo safadii oo khudaarta waaye. Okay, khudaarta isla arki doonaa. Okay, dhinacan asina tali waa dhowahay. Dhinacan waxaa lagu gadaa khudaar leh. Khudaarta noocyadeeda kala duwanaa lagu gadaa miya?
Ansalaato, moos, liin, wax kasta Khudaar eh.
Sax. Dhinacan soo istaag. Suuqan wax walba lagu gadaa miya?
Wax walbaa ka helaya. Anaa idinku soo dhaweynaya, anaa reer Ceelasha eh.
Sax.
Anaa idinku soo dhaweynaya suuqa.
Okay, dhinacaas shoppingkii dhinacaas waaye, intana khudaartii waaye. Runtii wallaahi suuqi aad uu shidan yahay. Dhinacan wax waaye suuqa khudaarta Safa, dhinacaasna suuqii kala duwan. Ceelasha marka waxay ku fiican tahay suuqyada dhinac ka dhinac waaye. Dhinac dhinacii arabtaa soo gelay. Waxaa soo gaaray mid ka mid ah suuqa khudaarta ee Safa.
Sax, soo dhawaad saaxiibayaal.
Waa dhowahay. Inta maxaa ku gadaaday?
Abuu, inta wax walba ku gadanaa, adduumaad dhan ku gadanaya, laakiin hadda wax lee gadaa, qaraa gadaa bis hadda, laakiin qar laa adduumaad kale macnaha safar iga maqan.
Qarahan meelaha qaar uu ku go'san yahay.
Sax.
See Ceelasha kusoo gaara? Ceelashana beere iyo wax ma la'aan.
La anagana dalwaada leeno, anagu ma dhow Ethiopia waddankaas nooga imaadano, baabuuryaal meesha noo gashaano, anaga meel badan laga kasaa, lacaga baxsanaa maalin Ilaahay keena haddaad dirsan waa lanoo keenaa baabuur.
Marka hadda qarahan intoo ka imaada?
Kanaan waxaa ka imaada Ethiopia xaggiisa ka imaada.
Ethiopia dhankiisa uu ka imaaday.
Ah.
Sidoo kale ada qarahan iyo maxaa kale oo gadaa?
Qaraan isbaandheeskan meesha ku xareysan waa ujeedin oo malaynaa kartoonkaas waaweyn waraa isbaandheeska tusooy, isbaandheeska kartoonkaas ku xareysan waa fiiri kartaa hadda waa
Sax. Okay.
Isbaandheeska waaweyn waa hataa meelaha hataa ma laga helaa janaal hataa ma noo soo go Ethiopia xaggiisa ka imaada sanadka ujeeda xambadiisa 25 sentaa la gadaa.
Okay, isbaaneeska aad u waaweyn yahay runtii. Isbaaneeskan intoo idinka imaada?
Ethiopia xaggiisana qaraha daw socdaa, waa kartoonka lagu kana hataa wiil kama bixin, waa xareysan yahay wiil, waa ujeeda labada xabaa ka soo.
Laakiin maxaa keenay idinkoo Afgooye idin dhow inaa Ethiopia wax kale aa ka keensataan?
Wallah Afgooye kisii yar waa saaxiibow, dadkaana macnaha kii Afgooye waxaa qaadanayaan 20 xaba, 30 xaba $1 ku rabaa, anagana kan afar xaba $1 gadnaa, saddex xaba $1 gadnaa. Waaweena meesha kala cunaan oo dadka waaweyn ka jecel yihiin oo afar xaba la gadaa, saddex xaba la gadaa saaxiib macaan.
Kanaana faa'iido badan.
Kanaa faa'iido badan haa, kana xambadiisa labada xaba, afarta xaba $1 kugu jirta, adan nus doolar kaa gadan yahay, lacag badanaa noogu jirtaa.
Okay, Ceelasha suuqeeda ka waran? Hadda dhinacan suuqa Safo Marwa dhinaca, hadda dhinacan suuqa khudaarta miya?
Haa, dhinaca qudaarta, basal, yaanyada, wax walba adduumaad dhanaa lagu gadaa. Adduunkan suuqaas ugu shidan waa tufaax, hataa waa tuuran yahay.
Wax aad kawaanays malaha dee khudaar eh.
Haddaa soo baahato babaay waa kana, biyaha meel lagu shiido furlaata horta waa joogtaa, xaajigaasaa shiidaa wax walba waa tuuran yahay adeeg dhan adi wax ka maqan mala, geedana waa kuwana ujeedina maleyna waa lagu gadaa iyakana.
Ah, geedii abuurkii.
Aa, suuq waa kala kacsan yahay, maasha Allah, saaxib waa dhisan yahay, cid walba soo baahato waa soo geli kartaa, qudaarta rabtaa keliya nooc ayuumaad dhan waa taa.
Insha Allah saaxiib, aad u mahadsan tahay. Ganacsigan Ilaah kuu barakeeyo.
Amiin insha Allah.
Muuqaalkeena Afgooye ilaa Ceelasha inta ayuu noo egyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalkayga.
Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelinaa commentiga, like-tana anaga ilaawin, si muuqaalkeena meel dheer noo gaaro. Waxaan idin leenahay muuqaalka mulaqaalkaya. Bye bye.